Daqiiqadaha toddobaadka waxaana Yoona Saddexaan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dhimashada shinnida oo la sheegay inay caddeyn u tahay qiyaamaha oo soo dhawaaday, nafaqo laga helay ciidda oo u dhiganta tii laga heli jiray cuntada iyo sidoo kale hilibka xoolaha, tiknolojiyadda toddobaadka oo la sheegay in lagu soo bandhigi doono qalab aad ku urinayso qofka shaashadaad ka daawanaysaa waxa uu soo marsaday, 100 sannadood kadib dhacdo hore Maraykanka uga dhacday oo mar labaad dib u soo noqotay. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilownay 1923kii ayay ahayd markii uu Koongareeska Maraykanku ku guuldaraystay muddo lix jeera inuu doorto guddoomiyaha Aqalka Koongareeska ee hogaamin doona 4ta sannadood ee soo socota, taasi oo keentay inay kala qaybsamaan xubnihii xilligaasi ku tartamayay ee matalayay halka xisbi. Waxaana dhacdadaasi ay dib u soo noqotay sanadkan aynu ku guda jirno, iyada oo ka dheeratay intii la filayay, islamar ahaantaasina 14 jeer oo guuldaraystay in ay doortaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee uu matalayay Trump. Doorashadii uu Biden kaga guuleystay ay ku guuldaraysteen inay doortaan guddoomiye, balse ugu dambeyntii kulankii 15aad uu ku guuleystay cod aan tiro badnayn, inkasta uu helay tiradii laga doonayay oo ahayd 218 xubnood. In ka badan lix jeer ayay ahayd markii dhacdadaasi ay dhacday 1923kii, laakiin tani waxay noqonaysaa tii ka badneyd xilligaasi marka loo eego muddo 160 sannadooda. Waxaana dhacdadan dhacdadii ugu dhaweyd ay ahayd sanadii 1856kii, taasi oo muddo 2 bilooda lagu muransanaa, islamar ahaantaasina laysku maandhaafsanaa qaabkii loo dooran lahaa guddoomiyaha, iyadoo xisbigii aqlabiyadda hele ay ku kala qaybsameen xilligaasi. Waxaana lagu guuldaraystay in ka badan 133 kulan in la doorto guddoomiyaha Aqalka Koongareeska. Biden ayaa dhankiisa sheegay in arrintaasi fadeexad ku tahay dimuqraadiyadda Maraykanka, islamar ahaantaasina kala qaybsanaanta Jamhuurigu ay mushkilad ku keenayso nidaamka sharciga dalka Maraykanka iyo qaabkii loo sii wadi lahaa howl maalmeedka ay qabtaan golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Xubnaha diidanaa Kevin McCarthy ayaa ahaa xubno kasoo jeeda isla xisbiga Jamhuuriga oo isagu matalo, laakiin lagu tiriyo inay yihiin midigta fog, kuwaas oo taageersan Trump. Marka horena ay tiradoodu ahayd 20 qof, laakiin ugu dambeyntii ay in ka yar lix qof diideen, isagoo helay aqlabiyaddii loo baahnaa 6dii subaxnimo ee maalinimadii Sabtidii xilliga Geeska Afrika oo waafaqsanayd 10ka fiidnimo ee saacadda dalka Maraykanka. Daawada, haddaynu eegno qodobada teknolojiyada toddobaadkan ugu la yaabka badnaa, waxaa ka mid ah waxaa macradka Las Vegas magaaladaasi lagu qabto sanad kasta ee dalka Maraykanka toddobaadkani lagu qabtay macradkii oo bilaabmay Khamiistii aynu soo dhaafnay ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaana uu socon doonaa ilaa maalinimada Axadda. Waxyaalaha ugu la yaabka badan lagu soo bandhigayna waxaa ka mid ah birkin la dagaalamaysa khuurada, iyadoo ka hortegaysa in qofka kugu xiga ama qolka kula hurdaao maqlo khuuradaada, islamar ahaantaasina joojinaysa xataa adigoo aan ogeyn, iyo sidoo kale qalab kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin diyaarado iyo sidoo kale robots lagu maamulayo codka, halkii looga baahnaa in la isticmaalo remote ama sidoo kale keyboardka kombyuutarada, iyadoo aan uga baahnay inaad isticmaasho, laakiin keliya kaga filan tahay inaad u sheegto waxa aad doonayso, islamar ahaantaasina oo codkaaga fahmayo robotkaasi. Qodobo kale lagu soo bandhigay ayaa jira, balse waxaynu ku ogaan doonaa qeybta dambe ee muuqaalka. Laakiin aynu eegno khubaro sheegtay in dhimashada shinnidu ay astaan u tahay qiyaamuhu inuu soo dhawaaday. Wasaaradda beeraha ee waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda caalamka ogolaatay in la siiyo tallaal shinnida, taasi oo mushkilad keentay kadib markii ay lasoo darseen xanuuno aada u dhib badan, islamar ahaantaasina laga cabsi qabo inay dunida ka dabargo'do xayawaankani qaniga ku ah macdanaha kala duwan, islamar ahaantaasina biniaadanka u soo saara mid ka mid a dawooyinka ugu muhiimsan oo ah malabka. Waxaana wasaaraddu ay siisay ruqsadda shariikadaha soo saara tallaalkaasi, iyadoo shuruud lagu xidhay, islamar ahaantaasina loo sheegay markay shuruudahaasi buuxsamaan in tallaalka la isticmaali doono. Waxaana shariikad ka mid a sharikadaha tallaalka la siiyey ay sheegtay in ay tallaalka soo saari doonto, islamar ahaantaasina lagu bilaabi doono dadka haysta xeryaha shinnida ee ka ganacsada, islamar ahaantaasina tallaal kula dagaalami doono cudurro ay ka mid yihiin cudurro lagu sheegay barbaarinta Maraykanka iyo sidoo kale barbaarinta Yurub oo ah kuwa ku dhaca Islamar ahaantaasina ka dhasha xeryaha ay shinnidu ku jiraan, taasi oo kasoo bilaabmo in boqoradda ama boqorka shinnida la siiyo cuntooyin keeni kara xanuuno, taasi oo keenta in beedka ay boqoradu dhasho ay xanuuna ku dhashaan, islamar ahaantaasina aanay kicin tiradii loogu talagalay ee shinnida ahayd. Waxaana khubaro ka mid ah khubarada dalka Maraykanka ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale sheebaarayaal kale oo madax banaani ay sheegayaan in ay dhimashada shinnidu caddeyn u tahay inuu qiyaamuhu soo dhawaaday, iyaga oo sheegay inay taasi tahay sababtoo ay tahay inay shinnidu ka qayb qaadato, islamar ahaantaasina ay tahay xayawaanka ugu muhiimsan ee biniaadanka kala qayb qaata wax soo saarkiisa beeraha, iyadoo u kala gudbisa noocyada kala duwan ee dheefta ee ay kasoo qaadato ubaxyada iyo sidoo kale dhirta kala duwan, taasi oo ay sheegeen inay difaac u tahay midhaha ay soo saaraan beeruhu, islamar ahaantaasina uu biniaadanku manaafacadsado. Isla waddanka Maraykanka haddii aynu kusii sugnaano, jaamacadda Illinois ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay qalab lagaga hortegayo, islamar ahaantaasina dib loogu bedelayo uumibaxa ka dhaca agagaarka badaha iyo sidoo kale webiyada in loo bedelo biyo macaan, kuwaasi oo mustaqbalka anfici doona dadka, iyadoo laga dayrinaya inay sii dhammaanayaan, islamar ahaantaasina ay gabaabsi ku jiraan biyaha macaan ee loogu talagalay cabitaanka in loo isticmaalo. Waxaana ay jaamacaddu sheegtay in qalabkani haddii la maalgeliyo uu soo saari doono biyo, iyada oo qiyaastii 200 oo mitir oo keliya ay soo saari karaan uumibaxa ka yimaada, loona bedeli karo biyo ku filan in ka badan 500,000 oo qoys, kuwaasi oo kafeyn kara muddo sanada. Waxaana ay jaamacaddu sheegtay in tallaabadan lasoo waday muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood, islamar ahaantaasina ay ugu dambeyntii ku guuleysteen khubaro ka mid ah jaamacadda Illinois ee waddanka Maraykanka. Mid ka mid ah sharikadaha reer Yurub ayaa iyadna sheegtay inay soo saartay, islamar ahaantaasina ay heshay nidaam saddexaad oo lagu heli karo nafaqada, kaasi oo aan ahayn nafaqada laga helo hilibka ama sidoo kale midhaha dhulka ka soo baxa. Laakiin waxa ay sharikadu sheegtay in nafaqada laga helo ciiddu ay la mid tahay ta laga heli karo midhaha iyo sidoo kale hilibka. Waxaana ay sharikadu sheegtay, islamar ahaantaasina intaasi ku dartay, nafaqadani ay tahay mid lagu beerayo goob u gaara, taasi oo la isticmaalayo waxaa afka qalaad lagu dhahda greenhouse-ka ama guryaha cagaaran ee aan u baahnayn biyo badan iyo sidoo kale in masaafo aada u ballaadhan ama masaaxad ballaadhan la siiyo sidii wax loogu beeri lahaa. Sharikadu waxay intaasi ku dartay in dhowaan ay soo gaari doonaan caalamka, islamar ahaantaasina ay nafaqadaasi ku faafin doonto suuqyada caalamka marka la gaadho sanada 2025-ka, iyadoo sheegtay in aan loo sameynin wax dhadhan ah si ay cunto kasta u qaadato, islamar ahaantaasina dadka qaar aanay u diidin dhadhankeeda. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno islamar ahaantaasina ayna ku noqono arrimaha teknolojiyadda, waxaa sidoo kale macradkani ilaa socon doona maalinimada Axadda lagu soo bandhigaya qalab aad ku urin karto qofka shaashada fadhiya ee kula hadlaya waxa uu soo marsaday ama sidoo kale cadarka uu isticmaalay. Waxaana macradka lagu sheegay bayaan ka soo baxay xubnaha qabanqaabinaya macradku in qalabkaasi lasoo bandhigi doono, islamar ahaantaasina uu ka anfici doono dad badan inay ogaadaan waxaa ka dhacaya muuqaalka ay daawanayaan dhexdiisa, qofku waxa uu soo marsaday, agagaarka ku xeeran, urta ka jirta iyo sidoo kale xataa haddii uu qofku cunto cunayo nooca ay cuntadaasi tahay inuu urin karo. Balse ma jirto faahfaahin dheeriya uu macradku soo saaray, iyadoo la filayo in lasoo bandhigo maalmaha aynu ku guda jirno maadaama macradku socdo. Waddanka Ingiriiska waxaa muran xoogan ka dhaliyey buug uu soo saaray Amiir Harry oo ahaa dhaxal sugaha saddexaad ee boqortooyada Ingiriiska, isaga oo sheegay islamar ahaantaasina buugga dhexdiisa ku qirtay in uu dilay 25 qof oo reer Afghanistan markii uu ku jiray khidmadda ciidamada militariga ee dalkaasi Ingiriiska, islamar ahaantaasina howlgalka ku jooga waddanka Afghanistan, taasi oo dowladda Afghanistan cambaaraysay. Waxaa kale oo la soo saaray islamar ahaantaasina buugga macluumaadka laga helay ka mid ah inuu amiirku sheegay in walaalkii ka weyn Amiir William uu gacanta ula tegay xilli ay isku qabteen arrimo khuseeya xaaskiisa Meghan, oo uu sheegay inay la kulantay cunsuriyad intii uu joogay boqortooyada ka hor intii aanu ka bixin nidaamka boqortooyada dalka Ingiriiska. Buuggan ayaa la filaya inuu soo baxo 10-ka bishan inaynu ku guda jirno ee koowaad ee sanada 2023-ka. Daawad, waad ku mahadsantahay sida fiican aad noola socotay. Haddii barnaamijkan uu ku xiiso geliyo, fadlan like garee, share garee. Sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina.